Dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabee iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii.
Aqoon u dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabee iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii. U dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabee iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii. Calaashaan hogdhan oo lagu qodaya, adigaad majarafadii iyo ciiddii ka guraysaa oo adaa laguu qodaya, hadda adaa lagu ridi rabaa, markaasad ka shaqaynaysaa sida hoggan loo dheeraysiin lahaa. Macnaha saas ka wadaa, u dhimo doqon waa kadeed. Heeryada intaasa iga dhiman ayaa iga gadan, iga dhiman, dhegeyso, macnaha intaasa iga gadanba hadal intaas ku eegi ya. Waayahay, Allah khayra ka dhigo. Kolley meel badan bay heestana ku yara abbaaran tahay. Dadka waxay yara badinayeen macnaha reer Somaliland buu yara duqeynaya markan oo uu lahaa calaashaana waan u dhimanayaa iyaga awood ban hahay meel kasta dalaq u leeyahay, ayaguna ima garanayaan oo ima fahansaa. Saasuu ka waday markii uu raaligelinta siinayay reer Muqdisho ee uu lahaa iga raalli ahaada, walaaladay baa tihiin, aniga ummadda Soomaalida way siman tahay. Barnaamijkii inaad xasuustaan baan jecelahay. Ereyadan in kamid ah ayuu soo qaatay ood halka ka arkaysaa.
Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd hawliya ugu daashay ficil.
Macnaha markuu eryadaa soo qaatay waxaa la lahaa raaligelinta reer Muqdisho uu siiyey cidda uu laakiin ku yara in yar reer Somaliland ahay, sababtaa qofku dadkiisa uu ka yara caban karaa, dadna dhib male. Marka dadka qaar xaggaasi ku macnaynaya waa sidai dadku ay sheegayaan, wuxuun baa idiin soo gudbinaya calaashaan hadalhaynta heestu ay yeelatay ayaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo. Marka ereyadaasi markuu halkaa ka lahaa iyo imika markan uu soo qaaday iyo ereyada xagga hoose lagu qoray, wixii baan ana isku yara gegeeyey, see waa waafajiyey. Marka waxaan si dadkan halkan ay u qaadeen macnaha Soomaalidu waxbay kaga yara nunuxsiyaan. Dadka qaarna waxay ka sheekeynayaan macnaha in isaga fanaaniin horumarkiisa iyo dadaalkiisa ka xun, macnaha xitaa mar waxaa la sheegay in codkiisa la xidhanaya, macnaha oo markaa uu leeyahay dad uu markaa uu tirsanayo aada u jeclaa uu soo ogaaday inay dibindaabyadiisa iyo dhibtiisa ay ka shaqaynayaan, ay ku lug leeyihin. Taasina way jirtaa, hadalladu way badan yihiin. Markaan u dareen ahaan sida wuxu jiraan baan idiin soo gudbinayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gudaha dibad meel kastoo adduunka tacliisaad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay dantiisa qofaan aqoon u dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabay iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii. Ilaahay kuwa inagama dhigo hogo. Waaya, Allah isku kaysaalo. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,